Cadowga Somaliland la qabso oo rodi halgana waxay mar labaad afka sida jingadda ugu soo laabmay Uganda. Xasan Sheekh isaga oo 50,000 askari ilaaliyaan, isaga oo baddiisii iibiyey, Kenya ka iibiyey, isaga oon Axmed Madoobe bedeli karin, car hataga Kismaayo oo Xasan Sheekh dalboo haystaa oo Berberada hayaa, car hatago Kismaayo. Meeluu haystaana ma jirto. Wakhtigiisii ugu dhammaaday Soomaaliya, wakhtigeedii ana idiin sheegay ugu dhammaatay. Kala taga ayaanu leenahay, annagaa isu keennay. Ilaahay idankiisa kala taga baanu leenahay. Annaga maaha, inta isku hadhay kale koonfur joogta anaa kala tagto. Waan soo dhowaynaynaa in Baydhaba noqoto caasimad ummad Soomaaliyeed oo la yaso oo Digil iyo Midhiflaah, Hawiye iyo Daarood baa qayrkood ka reebay. Way gumaysteen, way nasakheen, way naanaabeen, dadkiiba dulli bay ka dhigeen. Reer Baydhabo waan taageersannahay inay goostaan iyaguna halkay doonaan kula biiraan. Kismaayo in Kenya qaadato, rubuc rubuc meesha loo gooyo. Hawiya dantiisa u garan waayey, Xamarna badda Alla ku daro. Malnaad maalin walba isaga wanaag la jecesho, aad xumaan kula jecel oo farta Daaroodka fahmi lah. 4 cishay dagaalameenoo nimankii Shabaabkee Daaroodku samaystay iska celiyeenoo haddana waa la geliyey oo barta kuu dhex socdaa. Saa daraaddeed Ilaahay saa u kala jaray, 10 qurub oo kalena ha ka sii dhigo Soomaaliya. Laakiin waxaan ka digayaa oon leenahay, war baashan xaqa baan ku leenahay. Muuse Bixiyo, baashan godob baanu ku gallay, ab iyo isibba godob baan ugu gallay, difaacaaga iyo codkaagaba godob baan ugu gallay. Heerkaasaanu ku gaadhnay maanta cumaamadda aanu sidanno odayga ku nahay. Waxaa keliya sugnaa waa maxay? Waa rajuu waddankani yeelanay aad ubadkaagan kaga tagto adoo calool xuman, adoo calool xun ha dhimane. Ilaahu annagoo calool wanaagsan oo sida ragga u tallaabsanana oo muxuu aha adaab iyo diin iyo akhlaaqba leh ayaan dhiman doonaa. Ama adaana diliyo siyaasaddaadaan jilicsanaanoo maalinba mid meel ka hadlayayo Ictisaam wax lagu sheegayo, kulba masaajid ka hadhadlaya oo cadowa oo Etoobiya ka dhowdaho. Ilaahay igu ogiyey kuwa Hargeysa jooga ee Kenya kula soo shiraya cadowga ee haddana Jimce masaajid noo soo joogsanaya, halkee la idin haystaa? Waxaan idin weydiinayaa shacabka reer Somaliland ee inamada yaree wada ajanabigii ay tukiyaan, bal waxaad ii sheegtaan awoodda waxaanu ku hadhadlayo uu ka keenay, halku ka haysto, iyo nasakhnimada iyo naadnaabnimada aad ku dhegaysanaysaan halka la idinka haysta. Bal intaa ii sheega. Anaa le uf Ictisaam, anaa le uf. Waxa kale Wahaabiyada ah mid mid ka dhowi ma jiro. Waxba yaana noo kala bixin. Saaqidkii, dibjirkii, fulihii, jaahilkii ayaa noo xidha annaga khamiisyo oo cadow hoosta nooga soo raaco, umal u doonto mushaarka. Lacallama waxay garan waayeen haddaad ummaddaada baabi'inayso, aduu baabi oo hayso oo nin wax doonaya aduu noqo. Dirir iyo Mustafe waa ragga nala hoos tegey, wejigii gubayga Ilaahay wejigii ka beddelo umal. War wax laga yeelayaa ma jiro. Madaxweyne, inaad isku jilcisana maaha. Nimankani Ilaahay bay dembi ka galeen, gaalo iyo Kristan bay u shaqaynayaan, diintii Islaamkay baabi'iyeen. Siday maalinba meel u masaxayeen bay waxaan jirin ka dhigeen. Annagu masaajid uguma tagna iminka, haba haystaan. Ilaahayna wallaahina nu nagu qabsanay. Masaajid aan diintii Ilaahay lagu dhigayn, masaajid aan caqiide lahayn, annagaa nacnay oo aan doonayn. Inankii yaraaye masaajidkiisa danabku ku dhacay ee uu haystay diinta quruxda adeerkii masaajidka yar ugu dhisayo gadh yaroo lala baxo, Shucayb, Ilaahay u jawaabuu ku dhuftay muxuu ahaa danabka. Kolkuu kaasi diin nooga sheekeeyo uu dad inuu jiheeyo doono, soo annagu doqmama nihin. Marka diin idinka laydinka sheekeeyo reer Somaliland, soo idinkuma tidiin dulli oo Jareer iyo Raxanweyn iyo Hawiya idin tukiyo, uu idiin khudbadeeyo, uu idin seekiin dhigo muxua muxaadaro nac Allah muxaadaradiinna ku yaal oo nebigiinni laydinku diray oo awliyadiinni laydin nacsiiyey oo caqiidadii laydinka saaray oo laydinka dhigay dadaan waxba laga aqbalin ilaa wadaadadoodii naagahoodii naaga timaqaawanay wada qadeeyaan. Kaniisadaa laga xukumaa nimankan. Ilaahayna wuu ina kala saaray, fashilkoodii baa dhacay, Ilaahay baa ka shafay.
Awoodda uu ku hadlayo isagu tu ka daraman anu ku hadlayo on hubo oo Ilaahay oo dariiqiisiya. Qofan ka baqaya oon Ilaahay runtiisa uga baqayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu jiro. Ma ihi wasiir, ma ihi janan, ma ihi muxuu ahaa qof addoon Ilaahay baana. Laakiin addoon Ilaahay diinta in la rogo oo la bedelo, lagu laayo dad oo dhiig laga dhigo, rabitaanka iyagina lagu baabiyo, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Waxa le waxay yihiin ma jiro, way dhuuseen nimankani, way fashilmeenoo meelay ka shaqaysan jireen. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, war arrinkan ilmaa inaadeer noloshayda baa ku xidhan oonu ku waxweyne. Maanta haddaan halkaa laga doodaya Xamar tago, xildhibaan kama waayeen. Puntland taasi xildhibaan kama waayeen. Jabuuti wallaahinanan wasiir ka waayeen. Taa aan ku eedaadnay eenu intaa ku gaadhnay ayaanu rajo madaxweyne ka sugannaa. Idinka hadday meel kale wax idin yaallaan. Marka arrintan jileeca ka daa. Guul baad gaadhay, guul ballaaran baad gaadhay, tu aan idinkaa filin baad gaadhay, tu muxuu ahaa dalka Somaliland oo dhan iyo inta jecel badbaadadeeda ay doonaysaad gaadhay. Jileeca ka daa, sideeda u fuli. Waanu ku taageersannahay, waanu ku doorannay, berraa lagu dooran, boqor baabanu kaa dhiganaa, boqorkii Somaliland, haddii aad intaa ku guulaysato. Muxuu noo sheegaya ka kale musharax xagu ka keeni wax? Kuwo kalena waan la hadlaya. Nimankan Cabdiraxmaan Cirro ninka laydhaa ka daba geblaynaya, 900 oo jeer baan u sheegay, aan cid idinka qaadanaysaa ma jirto. Qof aan ilaa imiga wuxuu rabo iyo wuxuu diidaya aan la garanayn annagu isku hadlayn mayno. Kuwii noo dhaartay ee aan maanta madaxweynayaasha haabaan ka shakisanna iyo jananadii aawa dawladdii dhammayd ee Somaliland aan qof qabanayn, ee qof u jawaabayn, aan qof iska celinayn, ee Ilaahay ficilka ka qaada. Kuwii baanu ka shakisannahay. Sidee ku aan mabdi'iisuba caddayn oo uu cadda yaho cadowa oo kuwa taageersanaa ay cadowga la socdaan loogu codeeya? Codiya sheekada waa lagu kala tegey doorasho. Waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, haybadda ha ka dilina dalkan. Adduunyada wax sharci laydhaa maanta ma jiro. Nin walba siduu doonuu yeelayaa. Saa aduu iska dhigtaad yeelaysaa. Dee saad iska dhigtay ku adkayso oo iska dhig oo ku laa dadka oo ku xidhxidh oo iska celi.